Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan rabnaa wax yar inaan sharaxno sida Binance account markii aad crypto ugu gadanaysid, weliba bangiyada Soomaaliya oo maaragtay bangigan loo yaqaano IBS bangiga. Marka hadda waxaan soo furanaa Binance-geeni, la socod wanaagsan. Okay, Binance-geeni baa hadda ku xireynaa, waxaan ku xireynaa insha Allah akoonka Binance. Marka la socod wanaagsan asxaabta qaaliga. Continue baa dhehaysaa. Markii aan ku xirna kadib waxaan idin tusi doonaa habka weliba hadda Visa kaarka IBS bangiga isagu aad buu u aqbalaa oo qofka Soomaaliya jooga cryptada wuu ku bahalki gareyn karaa. Marka insha Allah waa idin tusaynaa. Hadda weli waxaan furaynaa akoonkeenii Binance. Markaa soo geliso su-aalo badan buu ku weydiinayaa, because waa bangigaaga dhan oo lacagtaa ka sameyn lahayd. Marka waa inaa mataqaanaa adkeysaa. Hadda aniga Binance gudaha usoo galay, lacagta ku jidha lama arki karo oo kaa verified waaye. Marka waxaan tegaynaa hadda mataqaanaa waxaan gadanaynaa oo tegaynaa meeshay ku qoran tahay deposit now. Marka deposit now waa ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano kadib waxaa noo soo baxaya deposit crypto iyo buy crypto. Meesha ugu hooseysa buy crypto oo ku qoran waa ujeedaan, hoos buy crypto ku dhufanaysaa, buy iyo sell. Marka iska geysi markaa iibsanaysa, maadaama anagoo iibsanayno buydaan taabanaynaa. Waa inaan marka lacagta waxaan ka dhigaynaa USD dollar, ma garata? Marka hadda waa kusoo laabanaynaa buy the crypto. Kadib halkaan noga soo saarayaa meesha ay ku qoran tahay spended, waxa weeyaan waa lacagta gelinaysid. Meeshaan ay ku qoran tahay reference waa coinka aad gadanaysid. Marka annagu waxaan gadanaynaa, maadaama dollar aan isticmaalno, bangiyada Soomaaliya dollar ku shaqeeyaan, dollar calaamada dollarka raadinaynaa. Maadaama euro ay ku taagan tahay, dollar baa qoraysaa, USD dollar baan kasoo dhignay. Okay, dollar markaa kasoo dhignay, lacagta ugu yar oo aad cryptada gashan kadib waa $5, $15. Lacagta ugu badanna waa $20,000. Kadib anagu waxaan iibsanaynaa coinkan loo yaqaano USDT, waa stable coin waaye. $15 ama $15 meelahaasaan gelinaynaa. Halkaas $15-ka dollar baan ku tijaabinaynaa bangiga. Okay, wuxuuna siiyey 14 coin iyo charger. Visa kaarka ku dhufanaa. Marka halkan wuxuu ku saarayaa haddii aa Apple PayPal ku gadanaysid, buy ku gadanaysid, haddaa Visa card. Maadaama anagu aa Visa card iyo Master Card aan haysano, Visa card baan ku gadanaynaa. Visa card baan ku dhufanaynaa. Halkan magacaygii waa soo baxaya iyo maaragtay card numberkayga waa idinka qarinaya. Card numberkaygaan gelinaya bangigayga. Bangigayga markaan geliyo, meeshan kale oo ay ku qoran tahay expire date uu bangigu leeyahay gelinaysaa. Meesha ay ku qoran tahay CVV na waxa weye waa card series numberka, isagana waa gelinaysaa. Taasna waxay kaa saacideysaa maaragtay ii sheeg inaad bangigaaga ku xiratid. Marka lasoo dhawaado, bangiyada Soomaaliya aad bay ugu shaqeeyaan. Weliba hadda qeybta Visa kaarka IBS bangigu isagu waa aqbalaa, waana kugu shaqeynayaa haddii ay lacag kugu jidho. Okay, sidoo kale muxuu ahayto, waan wada gelinaynaa, la socda. Kadibna waxaan idin tusaynaa suu u qaadanayo. Marka haddii halkaa uu soo gaaro oo Visa kaarka uu qaataba, almost wuu yeelay. Continue baan dhahaynaa. Continue markaan dhahno, wuuna geenayaa, guduhuna geenayaa. Marka guduhuna geenayaa wax yar, maadaama telefonka isticmaalaya video ka duubaya, laptop hadduu ahaan lahaa shaashada idin weynaan lahayd, waxaa si faseexa u arki lahaydeen, laakiin waxaan ka duubaya telefon. Marka wakaa receiptkii, lacagta halkii door intaas maraya, fee waa 0.3 gaas, paymentiguna waa kaarkayga wakaa inta ugu dambeysa. Lacagta aan bixinaynana waa $15, waa ujeedaan. Kadibna waxaan dhahaynaa refresh baan dhahaynaa. Kastoo xoogaa yar aan la daahnay inuu diidaa dhici kadha, laakiin wuu ku xirmayaa. Kadib wuxuu hadda ku leeyahay wax yar sug, wax yar sug. Yani wuxuu noo soo celiyey inaan macnaha la daahnay oo feedback mise. Marka Wuu qaatay oo wax yaraa idin tusayaa, suga. Wuu qaatay, laakiin kaar bangiga aan hadda ku xiray baan wax balance oo lacaga isa ku jirin. Sidaa darteed "Try again" buu leeyahay, mar labaad ku celi. Ma fahantay? Marka intaasaa sameynaysa. Inta haddii aad soo gaadhay, waa fahantay. Soo dhawaada asxaabta qaaliga sharafta leh. Mar walba YouTube-kayaga ku xirnaada, xogahana la socdo, insha Allah.